Iimaanku shaygu qiraa lagu qabaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wahanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabih waman waalaah, uma ama bacd. Suurat lbaqara aynu ka bilaabayna aayadda 102. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: watabacuu, waxay raaceen nimankii Yuhuud ahaa, maa tatlu shayaaiin, shayaadiintu wixii ay akhriyayeen ama raacayeen, calaa mulki Sulaymaana, calaa cahdi mulki Sulaymaan, wakhtigii madaxtinimada uu hayay Nebi Sulaymaan. Wamaa kafara Sulaymaanu, Nebi Sulaymaan ma gaaloobin oo sixirle ma ahayn, walaakina shayaaiina kafaruu, shayaadiintaase gaaloobay. Waxay ku gaaloobeenna yucallimuuna annaasa sixr, dadka sixirka waxaa la ydhaha barayeen. Wamaa shayna way barayeen shayaadiintu dadka unzila cala almalakayn, labada malag lagu soo dejiyey ee loo soo dhiibee lasoo baray. Labadaa malag bibaabila meesha la yidhaahdo ayaa lagu soo dejiyey, Haaruuta wa Maaruut, labadaa magac baa la kala odhanayo. Wamaa yucallimaani min axad, labadaa malag qof may baraynin sixirka, xataa yaquulaa, jeer ay yidhaahdaan, innamaa naxnu fitnatu, war annagu tijaabo iyo imtixaan iyo balaayaanu nahay, macnaha dadka wax lagu imtixaanayaanu nahay, waxaanaanu bidin barayna waa laydinku imtixaanayaa, falaa takfur, ha gaaloobin. Digniintaasay u raacinayeen. Fayatacallamuuna minhumaa, dadku labadan malag waxay ka baranayeen maa yufariquuna bihi, waxay ku kala kaxayn karaan, bayna almar'i wa zawji, ninka iyo xaaskiisa. Wamaa hum, dadku may ahaanin sixirlayaashu, sixirlayaasha sixirkaa ku dhaqmaa may ahaanin, bidaariina bihi, sixirkaa kuwa ku dhibaya, min axadin, qofnaba, ilaa biidni illaah, Ilaahay oo qadaro oggolaada mooyaane. Wayatacallamuuna, waxay dadku baranayeen sixirlayaa dadka sixirka isticmaalaa, maa yaduruhum, wax dhibayo oo walaa yanfacuhum, aan dheefba lahayn. Walaqad calimuu, dhabnimo waxay ogaadeen kuwa sixirka isticmaalaa, laman ishtaraahu, qofka bedel qaata ee diinta ka taga sixir bedel qaata, maa lahu, inaanay u sugnaanin, fi laakhirati, aakhire inaanu ku lahayn, min khalaaqin, wax nasiiba. Taa kutubta ka heleenoo horey u hayeen. Walabiisa maa, shay baa aada u fool xumaaday buu Ilahay, sharow bihi anfusahum, naftooda ay u iibsadeen ay u bedel qaateen, low kaanuu yaclamuuna, hadday garanayaan. Hadday garanayaan sixir cidda bedel qaadatay ciddaasaa u liidatay. Hadday garanayaan way iska dayn lahaayeen. Walow annahum, haddii dadkaa sixirka bartay, aamanuu, Ilaahay ay rumayn lahaayeen, wataqow, ay Ilaahay ka cabsan lahaayeen oo ay cabsi iyo iimaan ku bedeli lahaayeen, ay ku dhaqmi lahaayeen, lamahuubatun, abaalmarin cinda Allaahi, lamahuubatun min cindi illaah, abaalmarin Ilaahay agtiisa ka timid oo uu siin lahaabaa khayrun u wanaagsanaan lahayd, oo iimaankii Alla kacabsiga ka heli lahaayeen. Low kaanuu yaclamuuna, hadday garanayaan. Wayse garan waayeen, may calfan. Labada aayadood waxay noo cadcadaynayaan cudurradii ku dhacay Yuhuudda iyo dhaqamadoodii xumaa. Dhaqamadooda xun waxaa ka mid ahaa inay isticmaali jireen waxaa la yidhaha sixirka. Waxay ka tegeen diintii, waa innagaa soo aragno kitaabkii Towraad iyo kii Qur-aanka labadaba dabaday ka tuureen. Waxaa la isweydiinayaa haddaba nimankii maxay ku beddesheen? Sixir bay ku beddesheen. Warku waa kaa. Nasiib darrana waxay ku dhacday dee qofka diin la'aan ku beddeshay diintii Ilaahay halkuu ku dambeeye waa kaa Ilahay labada aayadood ku caddeeyey. Sababtay ku soo degeen aayaadku waxay ahayd Nimanka Yahuudda ahi waxay maqleen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ambiyada uu ka sheekaynaya ama kaga warramaya Qur-aanka ku daray Nebi Sulaymaan. Markaasaa waxay yidhaha, waryaalaheen, war ninka wax laga sugayo Sulaymaankii sixirlahaa buu nebiyada ku daray. Qaar baa caynkaa yidhi. Aayaddanaa soo degtay. Aayaddani markaa waxay caddaysay Nebi Sulaymaan inaanu sixirla ahayn, laakiin wakhtigii isagu madaxda ahaa waxaa sixirka la yidhaahdo shayaadiintu ay dadka ku dhex baahiyeen, dad badanina isticmaaleen. Si Ilaahay uu u kala baro dadka sixirka iyo mucjisada ayuu soo dejiyey laba malag oo Haaruut iyo Maaruut la yidhaahdo. Meesha Ciraaq ku taalle Baabil la yidhaahdana uu ku soo dejiyey labadaa malag. Waxa Ilaahay uu soo baray aqoon u lahaayeen sixirka. Dadkay sixirka uga digayeenay barayeen, intay baraan bay uga digayeen. Xigmadda looga jeedaana waxay ahaydee loo barayay sharka jacaylkiisa iyo raaciddiisa ma ahayna, sharka in laga feejignaado. Xikmaddu taasay ahayd. Waayo hadalkoodaad ka garanaysa, qofka way u sheegayaan waxaasi waa sixirkii, mucjisana ma aha, diinna ma aha, annagu bariddaanu ku baraynaana waa imtixaan, iska ilaaliyo, ha gaaloobin, waa lagu gaaloobaa waxaanu ku tusnay, iska ilaali. Sharkana waxa iska ilaaliya ka yaqaana, kii aan aqoonin in loo dhuubaabaa laga yaabaaba oo daf la siiyo. Sidaa daraaddeed baa nimankii Fircoon wakhtigii dambe rumeeye sixirlayaasha ahaa maxay u rumeeyeen? Dee sixirkiibay yaqaaneen iyagu. Waxay arkeen markaa mucjisada Nebi Muuse wataa inaanay sixir ahayn. Khubaradii sixirka o dhan baa isu yimi. Maarkani miyuu yahay sixirkaynu haynay noocyadiisa kala duwan? Maya. Dee haddaba waa mucjise aan rumayno. Laakiin dadkii Fircoon uu watee kalean sixirka garanaynin may rumaynin, leanna wuu iskaga jiray oo waxay kala garan lahaayeen mucjisada iyo sixirka. Waa ka Cumar lahaa, macaanka islaamka waxaa garanaya qofka jaahiliye yaqaana, diinta macaankeeda waxaa garanaya sixirka iyo khuraafaadka iyo shacwadada qofka xumaantiisa yaqaana. Marka digniintaas ayaan labada malag. Qisooyin badan baa halkan ku soo aroora, kutubaha tafsiirka qaarkood ay qorayaan, kutubtii reer Banu Israa'iil laga soo qoray, waxyaaba rusushana sharaf dhac ku ah, malaa'igtana sharaf dhac ku ah ayaa ku qoran. Laakiin culimmada muxaqiqiinta ahi way ka digaan, sida Ibnu Kathiir oo kale raximahullah. Qisaduna waxay ku saxsan tahay mar haddaan xadiid sugan oo saxiix ahoo sharxayaa jirin in lagu daysto un intan daliilka ku soo aroortay way nagu filan tahay. Intan ku soo aroortay Ilaahay kalaamkiisa way nagu filan tahay. Intaa daahirkeeduna waa intaa aynu arkayno, inaanu Nebi Sulaymaan sixirla ahayn, inaan malaa'igtu sixirlayaal ahayn, malaa'igtana xikmadda loogu soo diray dadkani ay ahayd digniin ay uga digayaan sixirka intay tusaan, una sheegayeen in laguba gaaloobayaba. Laakiin sixirlayaashii iyo nimankii kale iyo shayaadiintii isxambaarka ahaa ee wada socday ayaa waxaan walaaqayo o isticmaalayo ku gaaloobay. Sababta malaa'igta loo soo dirayna wakhtigaa waxaabuu noqdayba sixirkii wax lagu tartamo oo dadka qaarkood mucjiso ku sheegtaanoo mucjisadii iyo sixirkii baa la kala garan waayo. Saasaa Ilaahay ugu kala saaray subxaana wa tacaala. Qisadu saasay markaa sax ku noqonaysaa. Dib haddaynu ugu noqonno ereyada, watabacuu way raaceen wey. Macnaheeduna markaa waxa weeye dadka sixirka had iyo jeer isticmaalaa waa dadka diinta Ilaahay ka tegey, oo laba isma qabanayaan in diinta la raacay iyo in sixir la raaco. Dadka sixirka caadaysta baxhiga aynu ka soo qornay waynu xusi doonaaye insha Allahu, waa dadka diin la'aanta ku sugan. Haddaad aragta ummad sixirka isticmaalaysa ama lagu dhex wadwado, diintiibay ka tegeen wey, sida kuwan oo kale. Maa tatlu shayaaiin, shayaaiintiibaa akhriyaya ama raacaya, labada ay noqon karta. Calaa mulki Sulaymaan, wakhtiguu Nebi Sulaymaan madaxda ahaa ee milkiga uu hayo, nebina wuu ahaa, melikna wuu ahaa, boqorna wuu ahaa, rasuulna wuu ahaa. Waa ina Daawuud oo Qur-aanku marar badan sida Suuratu Namli iyo Ilaahay uu ku tilmaamay waxyaabuhuu siiyey. Sixirlayaashu dadka waxay ku harowsan jireen ama ku duufsanayeen, waar Sulaymaan laftiisuba waxaan jin iyo insiba iyo shimbiraba ay ugu hoggaansayen waa sixirka eh, dee sixirka un barta. Wamaa kafara Sulaymaan, Sulaymaan ma gaaloobin sida ay sheegeen Yuhuuddan yidhi Sulaymaan baa sixirla aha oo sixir dadka dee ma baraynin isagu. Waxay halkaa aad ku aragtay in sixirka lagu gaaloobay, intaasi caddaysa. Sulaymaan ma gaaloobinoo sixir ma baran, dadkana ma barayn, walaakina shayaaiina kafaruu baaba caddaysa.
Shayaadiintaa gaaloobay oo yucallimuuna annaasa sixr, sixirkay barayeen. Marka shaydaan iyo kii raacay ee sixir bartay way gaaloobeen labaduba. Wamaa unzila cala almalakeyni, labada malag wixii lagu soo dejiyey lasoo loo soo dhiibayna way barayeen. Bibaabila meesha la idhaa baa lagu soo dejiyey. Haaruut iyo Maaruut waa cadfu bayaan ayaa la odhan jiray. Wamaa yucallimaani min axadin, qofna wax may barayn. Layrkaa cas iyo digniintaa jeer ay ogeysiiyaana ku shidaan, qofna wax may baraynin. Xataa yaquulaa inamaa naxnu fitna, ilaa ay yidhahdaan war fitnaanno, waxaanu kuu sheegayna inaan ku barayna waa fitno, waa fitno. Sixirkuna waa fitno. Siyaabu wax u fitneeyo waynu arki insha Allah. Waa lagu fitnoobaa. Fitnana waxa weynta diinta kaaga dhacda. Kol haddaa Ilaahay isa seegtaan, fitno ka weyni ma jiro. Dadkaaga iyo dunyadaadood weydo waxaa ka daran diintood weydo, waa fitnada weyn. Cumar binu Khadaab wuxuu leeyahy aniga fitnada waxba ima yeesho, laba sababoodba. Ta hore weeyaane diinta igagama dhacdo, meelaha kale unba iga dhacda, Ilahay diintii u ilaaliyo. Dee fitnadu markay dadka kale ku dhacday iyo markay Cumar ku dhacdana waa isku mid. Ee fitnadu ii goonihii dee ma jirto. Inamaa naxnu fitna falaa takfur, saasay u sheegayeen. Sixirku haddaba xumaantuu leeyay buu markaa Ilaahay u baxay. Qisadaa markuu xaggeeda hore saxay, waa mafhuumun yanbagii aw yajibu an yusaxax. Aragti qaldanayd buu Ilaahay toosiyey subxaana wa tacaala. Yuhuudduna dadka si qalada ay ugu sheegayeen, shayaadiintana ay beri yeelayeen, awliyada Ilaahayna ay dhaliilayeen. Fayatacalamuuna minhumaa maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawji. Sixirlayaashu waxay dadka ka baran, labada mala ka baranayeen waxay ku kala kaxayn karaan nin iyo xaaskii. Marka halkaana waxay aayaddu inoogu tilmaantay ana asixra lahu anwaacu wa aqsaam, sixirkaa xumi inuu noocyo iyo qayba leeyahy aada u fara badanoo ilaa 10 nooca. Ma rabna inaynu sharaxnayno waxaa u banbaxno, ee guud ahaantiiba waa wax dee fitno ahoo in la duuduubo la diido un mooyaane. Qaybihiisa waxaa ka mida sixirka loo yaqaan sixru tafriiq, oo kala geyn in iyo xaaski ayaa la kala geynaya, oo labadii qof ee isjeclaa ayaa wax laga dhex samaynayaa, kadibna way isnacayaan. Laakiin taas waa sababtii un. Sababtu ma hirgasho haddaanu Ilaahay doonayn. Iyadoo sababta la yimaadeen tafriiq iyo kala geynta ayay hadday doonayso fashilmaysa. Ilaahay baa taa sheegay oo waxau idhi wamaa hum bidaariina bihi min axad ila biidn illaah. Manay ahaanin sixirlayaashu kuwo ku dhibaya qofka haddaanu Ilaahay doonin. Iminka haddii hub laguu soo qaato lagugu la doono in lagugu dilo, toori ama rasaas, oonu Ilaahay doonaynin inuu kugu dilo, miyaad ku dhimanaysa? Kuma dhimanaysa. Way ku hareer maraysaa, meeshii lagaaga hagaajiyey bay weydaanaysaa. Qaar la toogtayoo mid noole ka soo dhex kacay soomaad arag, iska dhababaceeye uun. Ilaahay baan doonaya inuu dhinto. Nebi ambiyada ka midaba dabkii ugu weynaabaa lagu ridayoo wuu ka dhex dhaqaajiyey uun. Sababtu haddaanu Ilaahay doonaynin inuu fuliyo ma socoto. Marka ha aaminin sixir kastoo la sameeyaa inuu hirgala, inta ugu badan wuu fashilmaaba, fashal buu u badan yahay. Waxay sixirka walaa yuflixu saaxiru xayu ataa, sixirle ma liibaana buu Ilaahay yidhi. Wuxuu samaynayana kuma guulaysto, isaguna guuli ka dheer. Aamin Ilaahay subxaana wa tacaala, sababtooda Ilaahay baa fashilinaya. Wayatacalamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum, waxay sheegaysaa waxay baranayeen sixirlayaashu wax dhibayoon dheef lahayn. Culumta qaar baa nafci unu yaala. Cilmiga la barto qayb ka midihi waxay leedahay un faa'iido, waa cilmiga samaawiga ah ee Qur-aanka iyo xadiidka, waa wada faa'iida oo wax khasaara iyo xunba ma leh. Cilmiga qayb ka midihina dhibna wuu leeyay, dheefna wuu leeyahy. Waa cilmiga adduunyada lagu dhaqdhaqaajiyo, manaafic iyo madaarir labadaba wuu leeyahy cilmiga maadiga ah. De haddaad maadi keliya baratood diinta ka tagtood cibaadada ka tagta, ma dhib buu ku yeeshay mise dheef? Waxaad u waalantahay inaad xisaab iyo biology iyo physics iyo chemistry intaa liqliqdood xafido ood wax ku cuncuntood ku shaqaysood dadka barto, diin iyo Ilaahay iyo iimaanna waad uga tagtay. Maxay sheegaysaa cilmigaasi? Muxuu sheegayaa? Waxalla wuxuu sheegayaa ma jiro, waa dhib uun. Qaybtiisii dhibtaad qaadatay. Cilmigaa maadiga haddii loogu adeego dalka iyo dadka iyo ummadoo anficiisa la keenay, Ilaahayna xaqiisa la siiyo, nafci buu leeyahay. Cilmi isagu waxaa jira dhib uun la taagan, halkaasuu Ilaahay ku caddeeyey, waa cilmiga sixirka. Wayatacalamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum.
Waa cilmi aan dhib mooye dheef lahayn. Kadalika cilmu lfalsafa, cilmiga falsafada lamida bay dhaha. Markuu qofku socdo socdo Ilaahay unu ka soo horjeesanayo ee caqliyadoo keliya uu rogrogayo isticmaalayo. Mulxidiintu had iyo jeer casrigan isticmaalaan. Marka halkaa waxaynu ka aragnay cilmigii inuu qaybayahay oonu isbarbar dhici karayn. Idan markaa sixirkii buu halkaa Ilaahay xukumay, kii baranaya iyo kii adeegsan lahaa iyo kii u tegi lahaa waa dad sharun xambaaranaya. Walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaaq. Waxay ogaadeen kuwaasi cidda iibsatee qaadata sixirka inaanu aakhiro nasiib ku lahayn. Waxay aayaddu xukuntay natiijada sixirka inuu yahay aakhira la'aan. Aakhira la'aan goormuu qofku noqdaa? Waa markaanu iimaan lahayn. In iimaankii laga qaaday mar kale caddays mar afraad aayadda. Walabiisa maa ishtarow bihi anfusahum low kaanuu yaclamuun. Mar kale uu Ilaahay ku celiyey, waxaa xumaaday waxay naftooda u iibsadeen hadday garanayaan. Maxaa ku habboonaa talow dadka? Waxaa ku habboonaa buu Ilaahay sheegay oo wuxu uhi walow annahum aamanuu wattaquu, iimaan iyo Alla ka cabsi. Halkuu imika gaalnimo iyo diin la'aan ka qaateen, waxaa u habboonaa iimaan iyo Alla ka cabsi. Hadday taa ku dhaqmi lahaayeen ay iska dayn lahaayeen, waxaa lamahuubatun min cindi illaahi khayr, abaalmarin weyn oo Ilaahay xaggiisa ka timi ayaa u fiicnaan lahay. Low kaanuu yaclamuun, hadday garanayaan. Jaahil may garanin. Jahligu qofkiisa wuu halaagaa, adduunna wuu halaagaa, aakhirana wuu halaagaa. Idan sixirka waxaa la ydhaha, haddaynu usoo noqonno tacriifkiisa ama tilmaantiisa, qodobo dhowr aynu ka sheegayo tobaneeyo meelahaas insha Allahu, si macluumaad guud dadku ay uga qaataan ka thaqaafatin caama. Tacriifkiisa waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay wixii qarsoon. Saxara bimacnaa khafiya wastatara ayaa lagu tilmaamaa, oo suxuurta had iyo jeer dee waa raashin qarsoon, waqti qarsoon baa suxuurta la cunaa. Saxar habeenka gelinkiisa dambe qarsoon wey. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa sixirku inuu yahay xaqiiqadoo shayga la weydaariyo. Saxaruu acyuna annaas wastarhabuuhum wajaauu bisixrin cadiim. Kala wareejin, dadka la kala wareejiyo. Saxarahu bimacnaa qofku sidii u socon lahaa ee caadiga ahayd si aan hayn buu ka jahayn karaa. Ina min albayaani la sixra. Nebigu wuxuu ihi aftahanimada iyo codkarnimada dadka qayb baa ka mida sixirka, sixirka qayb ka mida weeye. Waxaa laga yaabaa waxaad iska aaminsanayd oo aad iskaga noolayd oo aad ku socotay, hadduu ku helo qof aan agnaan ahayn ee aftahan oo codkara oo kugu disu ku disu kugu weyda ku weydiiyo ku weydiiyo, ood waxba ka jawaabi kari weydo, aad waxba odhan kari weydo, inuu kudha ama wax keen ama waa yahay dheh, dabeetana aad tidhaahdo waa yahay, miyaanay sixir ahayn? Waa sixir weeye. Taasina markaa waxa weye kala wareejintaana waa loo isticmaalaa. Xagga sharcigana dee maadaamuu noocyo badan yahay, tacriif keliya laguma koobi kara bay dhaha. Oo xadda ama tacriifka had iyo jeer qolada mandiqa ka hadla waxay dhaha maa yaqtadii tasawuruhu tasawur almucarafi aw imtiyaazahu can gayri. Tacriifku waa inuu noqdaa maanic jaamic mudarid. Wixii la doonayaana waa inay soo wada galaan, wixii la diidayna waa inay ka wada baxaan, xuduuddiina aan la gelinin oo tacriif iyo aanu isdhex gelin shayga xaddiisi, xukunkiisa. Almuhim, maadaamuu qaybo badan leeyahay, tacriif laguma soo koobi kara bay leeyihin, laakiin waxaa weeyaanuun waxyaabo la isku gungunto wax lagu akhriyo oo kadibna qofka dabeecaddiisa iyo jawigiisa iyo falagana lala eegto oo qofka wax lagu yeeleeyo, sidii nebigaba loo sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Ama waxyaabo la akhriyo weeyo iyo wax la shidshido oo shayaadiin la soo dejiyo qofka loo adeegsado. Arrimahaasumuu noqdaa tacriifkiisa. Intaan ku dhaafo, lahu adraar. Qaybtiisa labaad waxa weeye dhibaatooyin buu leeyahy. Dhibaatooyinkaasi qaar diiniyana way leeyihiin, qaar caafimaadna way leeyihiin, qaar bulshona way leeyihiin. Dhibaatooyinka diinigu sixirku leeyahay waxaa ka mid ah dee qofkii waa caqiide la'aan. Ma diin baa hadhay kol haddii la uu gaaloobay? Sixirkii qofkii waa ku gaaloobaya xukumkiisa. Alxukm intaasoo aayadood baynu ka arkaynaa, intaasoo kelmadoodoo aayadda ka mid ah. Marka jumhuur lculamaa, culimada intooda badani waxay isla waafaqsan yihiin qofku hadduu sixirka caadaysto ama ku shaqaysto ama u taguu ku noqnoqdo kii sixirka samaynayay, rag iyo dumar mid kastaada, inuu diinta islaamka kaga baxayo. Wanacuudu billah. Hadduu diinta islaamka ka baxana, naagtii way gaalowday, ninkiina wuu gaaloobay, dalaaqi furiin wixii ay isku qabeen caqadkii iyo nikaaxiina wuu buray.
Tusaale, naag baa istiri ninkaaga kaa miyaraystay, isjeclaysiiyo howga soo sudh. Waxay idhahdaan imika markay midimiyaraysta, waxay idhahdaan heedhe miyuu dee maad farsamaysid bay idhahdaan. Maad farsamaysid, maad farsamaysid macnaheedu waxa wey maad sixirtid. Khalaas, iyadiina way ka furantay. Xaaraan buu ku waxaynayaa kanay islahayd soo qabso oo miyarada ka soo qabso. Waa tusaale un. Miyaraduna dee way samayn kartaa, taweyne way samayn kartaa. Waa meelaha mushkiladuhu ay ka yimaadaan bay ka mid tahy. Waa ka qofkiiba way furantayba, xaaraan buu kula kulmaya. Waa tusaale. Idan markaa waa dararka ugu weyne caqiide ahaan. Sixirku waxa weeye tacdiimu asaxarati wa ahli shacwada. Halkii Ilaahay laga weyneyn lahaabaa waxaa la weyneynayaa sixir leh iyo khuraafaad leh. Waxaa adraartiisa ka mida tarku almalaadi alxaq alladii yajibu allujuu'u ilayh. Markay dhibaata dhacdo Ilaahii u weynaa la magan geli lahaa ayaa la weydaartay. Waa cibaadatu shayaaiin. Ilaa shaydaanka la caabudo sixir ma hirgalo. Ka loo fulinayo iyo kan kale labaduba wakhtiyadu u hirgalaya waa inuu shaydaanka caabudaa horta. Shaydaankuna kama yeelaya inuu wax la riixo jeeroo diinta uu ka soo baxo. Marka wasaa'ilka iyo waddooyinka la maraya waa xaaraan iyo gaalnimo ayaa lasoo maraa. Kaadi lagu maydho, kitaabka Qur-aankoo lagu joogsado, dumarka dhiiggooda caadadoo wax lagu qoro, aayada lagu qoro, waa gaalnimo. Iyo qofkii oo isa soo qaawiya ilaa heerkaa markuu soo gaadho ayaa uu wax la qabtaa, uu dee jeebka ku rito. Kamahali shaydaani id qaala lilinsaani kfur falamaa kafara qaala inii barii'un mink. Ilaa heerkaa markuu la gaadho. Adraartiisa ama dhibaatooyinkiisa caafimaad waxaa ka mida dee kolley qofka xanuun waa soo gaadhaya jidhka ah, sidii nebigaba ku dhacday calayhi salaatu wasalaam. Dumarka uurka lahoo kale mararka qaarkood ilmuhu wuu ka soo dhacaya. Humuumta iyo qumuumta iyo qalaqa qofka nafsiyaadkiisii waxaa iska bedelaya, culays baa la saaraya. Sida aayaddu sheegtay, laba qof oo isjeclaabaa lagu kala eraya, laba qof oo isnabcaana waa la isku dhufanaya. Adraartaasoo dhan waa kuwa xagga caafimaad. Marar badanna waynu aragnaa qofkoo dhakhtar loo geeyo oo shaybaadh badan lagu sameeyo, qalab badan la geliyo, la ydhaa waxba kuma hayaan, caadi baat. Marka waa marad ruuxiya, astaamaha ay ka mid tahay. Mar haddii waxba la yidhaha dhakhtarku uu kuhaa waxba waan ka wax waliba waa caadi, in cudur xagga ruuxda uu haysto oo u baahan in Qur-aan iyo lagu cilaajiyo, diin lagu daweeyo. Adraartiisa ijtimaacigaa waxaa ka mid ah alcunfu alusari wasdiyaadu shukuuk wahadmu lbuyuut. Guryaha waxyaabaha haddana casrigan aynu joogno ugu badana lagu dumiye wey. Dadka isjecel iyo dadka isku wanaagsan iyo dadka guryaha xaasleyda waxyaabaha lagu dumiye wey. Adraarta uu leeyahay waxaa ka mid a in bulshada dhexdeeda cadaawad laga abuuro, cadaawad laga abuuro, shisheeyahana loogu nugleeyo. Weerarka ummadaha lagu sameeyo waxaa ka mida ugu adag ka cuquusha laga caqliga ka lagaga duulo. Hadii gaaladu ay caruurteennii caqliga kaga duulaanoo qaswulfikrigii maskaxdii laga qabsado oo waxay iyagu doonayaanu laga dhaadhiciyo marka wax la barayo, qayb kalena balwadii lagu daldalo oo jaadkii iyo sigaarkii iyo badeecaddii iyo buurigii ay liqliqaan oonay caadiba ahayn, maray marqaansan yihiin iyo maray xaraaraysan yihiin iyo maray qaadiraysan yihiin inay noqdaan. Qayb kalena sixirlayaashii laga qaban waayo ay wada qataaraan. Bal adigu dadkaasi siday dalka u wadayaan ay ugu noolaanayaan? Dowladda wadi maayaan, cibaadana wadi maayaan, aqoonna wadi maayaan, iyaguna wada joogi maayaan. Waa inay helaan markaa saddexda cuduree caqliga ku duulayaba ciddii kala dagaalami lahayd. Allah u sakhiro dadka. Waxaa ka mid ah ihaarat alfawaaxish, waxyaabaha sinada iyo xaaraanta iyo ceebaha iyo dulmiga lagu faafiyo ayuu ka mid yahay sixirku. Mid baa sine ku diidaysa, wuu sirxayaa, wuu ka sinaysanaya. Mid baa xoolihiisii u diidaya, wuu sirxayaa, wuu ka qaadanaya. Sidaas waa wax badan oo dhibaato ah. Waxyaabaha ugu dhib badan ee bulshooyinka lagu weeraro ayaa uu ka mid yahay. Idan marka xalku waa maxay? Xalku waxa weeye ugu horeyn alwiqaaya, ka hortag. Sida looga hortegaya waxa weeye dadka ficilkan ku kacaya inaan la eeganine, dee dadku way baaba'ayaanoo ma sii wada joogi karaan, horumarna ma samaynayaane. Wacyigelinna dadka lagu sameeyey ogaadaan waxaan wuxuu yahay oo aanay khayr u qaadanin iyo karaamo iyo welinimo, oo dadku ay ku qancaan waxan inuu xaaraan yahay, isla markaana ficilkiina uu la socdaayoo maamulka meeshaa ka jira ee muslimka ahi marka magacaa la sheego lasoo qabto.
Oo dabeetana xeer ciqaabeedkii uu mutaystay la mariyo. Halkaa waddada qoorta loo caseeyo sidii Cumar binu Khadaab. Way sugantay qisadaas. Cumar binu Khadaab wakhtigiisii baa loo sheegay sixirlayaalo amar buu bixiyo, wuxuu ihi: "Uqtuluu kula saaxirin wa saaxira." Sixirle kasta oo nina iyo mid kastoo naagaba dila. Saddex baanu dilay buu leeyahay ninka ka warramayaa maalintaa. Taasina waa mid uu ku joogsan karo taxun bay ku alla taqaanaa dadka iimaanlaawayaasha had iyo jeer. Waxaa ka mid a isaguna wax la yidhahdo cilaaj. Qofkii waxaan oo kale lagu arko inuu qofku cilaaj saxa la mariyo. Waa musiibo weyn haddii sixir lagu sameeyo sixirle kale loo geeyo. Miyaanay saymo oodan ahayn? Sixirla ayaa wax u qabtay, sixirle kalena waa loo geeyey, ama isagii unbaaba lagu celiyo la yidhi kafur, wuu kuusii ribdhow, yoomkiisaa usii soconaya laaluushkiisa. Marka waa in cilaaj saxa, cilaajka saxayna waxa weeye Qur'aanka kariimka ah oo markaas qofka lagula dadaalo, cid taqwo lahoo alla kacabsiloo Ilaahay si wanaagsan ugu baridana loo geeyo, oo aqoontii iyo ammaanadii labadaba leh. Habka loo daweynayaana uu noqdo hab sharciga waafaqsan oon khilaafsanayn uu noqdo, oo khulwadii iyo xadgudubkii iyo cawradii iyo wixii la yska ilaaliyo. Isla markaana qofka laftiisa caalij nafsaka binafsik la baraa, qofku inuu naftiisa daweeyo oo naftiisa uu ku daweeyo, oo la baraa waxaan isagaa sida adkaarta la akhristay iyo dahaaradii iyo sida loo cibaadaystay. Kulamaa sida qofka ugu wanaagsana loo cilaajiyo waxay mar kasta oo faralka uu aada u badiyo inuu guto, sunnayaashana aada u badiyo, dahaarada iyo aadaabtana aada u laasimo, macsiyada iyo dembigana iska ilaaliyo, salaatuleylka uu badiyo iyo soomka, dikriga Ilaahay, adkaaru sabaaxi walmasaa, cilaajkiisu wuu soo degdegaya. Markaa qofkii inuu isaguna isdaweeyo, sidaa fiicanna loo daweeyo. Dee hadyigii nebigaana inoogu filan calayhi salaatu wasalaam, oo isaga laftiisu dee wuxuu akhriyayay qulacuudiyahay, qulwallahi, suuratu faatixay. Waxyaabaha lagu daweynaya waxaa ka mid a haddii qofka Ilaahay uu ogeysiiyo ama cid kale ay ugu riyooto in isagii lasoo saaro, wixii xunka ahaa la kala furo oo la kala fakiyo. Waxyaabahaasoo dhan baa kolley cilaajka noqonaya, laakiin sax maaha cid khuraafaadla in loo geeyo oo sixirlayaashii ugu bedelaysa uun inay daaqadda ka soo galaan oo rawxaan iyo jiman iyo dariiqo xaaraana in la yidhaha waxbaa lagu daweynaya, wuu kusii adka, way sii degayaan, goodhowna markay ku raagaan la furfuri kari maayo. Idan waxaynu leenahay yaan la cabsanin oo la firdhan. Laba aragtiyood baa labaduba khalada. Qolo tidhaahda sixir wax la yidhaha maba jiraba, caqlaaniyiinta casrigan aynu nool lahay, sixirku wax jiraba maahaba, oo intanoo aayadood iyaba dafiraya oo diidaya, iyo qolo kale oo wixii dhaqaaqaba odhanaya waa sirxanaha. Labadaa wabtaqi bayna daalika sabiilan. Hadduu duri ku dhaco wuxuu leey wallahi maanta waa ribdhanah, waa la isoo eegay kanaa sidana. Wax xaqiiqaa inaad hesho caalim aqoon u lehi waxaan wax kaaga sheego, xaaladaadu waa iska caadi, wax dhibina ma jiro. Kuna bushaarayso qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allaahu lana, nagu dhici maayo waxaan Ilaahay noo qorin, mid muuqda khalqiga iyo mid qarsoon midna waxba kuma yeeli kara haddii aanu Ilaahay kuu qadarin. Ilaahayna waa inaad hoos gasho iyo kalaamkiisa kariimkaa iyo ducada nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Waxaanaynu ku bushaaraysanaynaa walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Dadka waxaa caadaysta iyo kuwa u sameeya guuldarrun bay u dambeeya, guuldaro ayaa ku dhacda, iyo iyada oo la arki doono shayaadiintu isticmaalaya inay dileen isaga iyo caruurtiisi iyo ehelkiisiiba ay kaga kawsiiyeen, ay kharaabiyeen. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.